Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka la xiriira dilalka kala duwan ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodii shanaad ee kala fadhiga afraad, waxaana ay kaga arrinsadeen warbixin ku saabsaneed dib u eegista xeeroosaadka Golaha Shacabka oo ay aada ugu doodeen sidii loogu sameyn lahaa dib u eegista. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladda amni iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaana ay tacsi u direen ehladii qoysaskii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii kala duwaneed ee Muqdisho lagu dilay.
Dhacdadii ama dhacdooyinkii maalmahan dambe ee usbuucii aan soo dhaafnay magaalada Muqdisho ka dhacayay oo ay ku reebtay runtii murugo iyo tiiraanyo xoog badan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, laga soo bilaabo gabadhii yarayd ee 9 jirka ahayd ee ciyaal iskuulka ahayd ee ayadoo basaaran xabado lasoo tuurtuuray nooc kasta iyo wejiye kasta xabadahaasi. Dhacdo kale ee aada u sii murugo badan ayaa waxaa xigsatay markii gabar iyo wiil isguursadeen dartood oo ay ka soo horjeedaan dad inay wiilka adeerkiisii si naxariis daro ah ay u dileen ayagoo baangada adeegsanaya. Taa ayadoo sheekadeedii dhegaha dadka Soomaaliyeed ee dhacda ku cusub oo aad iyadana xanuunkeeda ule ayadoo ah, ayaa haddana Jimcihii gabar Soomaaliyeed ee waxbaranaysa oo jaamacadda Soomaaliya dhiganaysa ayaa kursigii ayada ay fadhiday iyo buugga iyo qalinka isu saarnaa ayaa lagu dul toogtay oo iyadana meydkeedii halkaas.
Haddaana Golaha Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu soo dhaaranay in muxuu ahaayo dantooda iyo difaaca dalka iyo muxuu ahaayo wuxuu sharciga qabo, cid allaale ciddii fal dembi ah dalkan ka geysato in lala xisaabtamo. Waa taa aragteen isbuucan isbuucyadii ka horreeyey baarlamaanka wuxuu ka doodayay arrimo la xiriira amniga. Ka doodistii waxay sii dhalinaysaa xaalado cusub oo keentay in baarlamaankii golaha shacabka, golihii shacabka ahaa ee shacabkii ay matalayeen, ee ku khasabtay in arrimo aan ku habbooneen ummaddii Soomaaliyeed ee dhaqamo ku cusub 27 sano kadib lala yimaado, oo ah in dadkii shacabkii ayagoo waxba aanan galabsan la gubo, ee keentay ayadoo ardaydii baabuurtoodii saaran muxuu ahaayo xabadihii ay ku dhacayaan.
Inaan halkan tacsiye tiiraanya looga diro qoyskii uu ka geeriyooday Mukhtaar Axmed Saalax. Runtii ninkaas Soomaaliyeed oo sida xaqdarada lagu dilay, wax aanan diinteenna ogolayn, dhaqankeenna ogolayn, wax loo dulqaadan kara maaha. Horta marka waxaan rabaa inaan tacsiye u diro anigoo ah xogayaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa in aan Golaha Shacabka sida ugu dhaqsaha badan la hor keeno sharciga haybsooca, sharciga haybsooca in si degdega lagu keeno Golaha Shacabka.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.